Inuu yahay biro cashaaqu baan u haystay. Biraha waraabsho. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Allah, maxaynu kala baadnay, maxaynu kala baadnay, maxaynu kala baadnay? Warbacaawi, soo dhaweeye, soo dhaweeye oo soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaynu caawa ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhahdo, Beledweyn baynu ka hadlaynaa caawa. Mudda ayaan kala maqnayn, bulsho yahay ma nabadba? Dadku seexday badankii, habeenkoo barhkii tegey, ciiddayda bilan iyo beeshaan xasuus wakhtigaygu badano, bil markaan maqnaadaba sanad buuxa mooda. Warba soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, insha Allah bidnillahi kariim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Waa walaalkiin halgamaa Odawaa Qabiildiid oo barnaamijkii si toosa caawa ugu soo noqday mar labaad. Wuxuu odhan doonaa talo, muxuu odhan doonaa odaygani? Waxaan ku idhi soo yaaca. Marka insha Allah bidnillahi kariim sii turtuura, waktiga inagu yar, waktiga aad inoogu yar, hala turtuura barnaamijka. Soona dhowaada dhammaantiin. Sheekhu wuxuu leeyahay waktigii baa isbedelay, jawigii baa isbedelay. Jawigu ha isba bedelo haddii Rabbi kuu roon, waktiguna ha isba bedelay. Balaayo waxay ka dhacday xilligan. Awal hore waxay noo ahaan jirtay maalin bay noo ahaan jirtay, laakiin durbo waxaanu gallay, haddii Rabbi kuu roon, durbo waxaanu gallay habeen baanu gallay. Eega waktigan aan ku jirna waxay noo noqonaysaa habeen bay noo noqonaysaa. Waana welina waxaad moodaa waa 18-kii saac, lix ama lixdii maqribnimo, haddana habeen baa durbo la galay. Warwarka soo daayo horta maxaa iga dambeeyey? Bishii hadda dhammaatay 30-keedii waynu kala maqnayn wax yar, maalmo ayaynu is aragnay baan filayaa, maalmo aad u tiro yar baynu is aragnay. Si kastaba ha noqotee, caawa kooramka inoo buuxiya, kooramka caawa ha la buuxiyo. Waxaynu eegaynaa Beledweyn baynu caawa eegaynaa insha Allah bidnillahi kariim, iyo siyaasiyiinta cadhaysan sababtay uga hadli la'yihiin. Siyaasiyiinta cadhaysan sababtay uga hadli la'yihiin baynu eegaynaa. Maanta shir bay qabteen siyaasiyiintii, qoladii siyaasi isku sheega ahayd. Wax ma arag anugu, haddii Rabbi kuu roon yahay, nimankaas, haddii Rabbi kuu roon yahay, ka hadlaya Beledweyn ma arag. Marka laga tegi waayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo mushaharoodkoodii ku deeqay bishan hadda dhammaatay, wax ka duwan anugu ma arag. Maxaa dhacay markaa? Away, away Sambalooshe, Sambalooshe away, Sambalooshe away, away Sambalooshe oo aniga ii qaylqaylaya, away Sambalooshe? Soo sheer, sii sheergareeya barnaamijka in badan maadaamaynu kala maqnayn. Caawa hala soo dhaweeyo, hala sii sheergareeyo, hala sii sheergareeyo. Walaalaheen beesha, haddii Rabbi kuu roon yahay, reer Beledweyne ayaynu u gurmanaynaa caawa. Gurmad deg dega weeyaan, waa dhiig joojin lifekani, waa dhiig joojin weeyaan, dhiig joojin weeyaan lifekani, haddii Rabbi kuu roon yahay. Ma aha life caadiya, ma aha, waa life dhiig joojin ah. Marka kooramka inoo buuxiya dhammaantiin, aad baad mahadsan tihiin meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Waxaan ahay Anas. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Kooramka hala buuxiyo insha Allah bidmillahi kariim. War dhammaantiin waan idin salaamay. Commentigiinaan caawa akhriyayaa beryahan maadaamaynu kala maqnayn. Allah, maxaa asxaab meesha qaaliya iga muuqda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ahay Anas uun. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waynu kala nasannay, kala nasannay, kala nasannay. Soo dhawaado, bal sheergareeya barnaamijka. Wax dee anoo intaa ku jira haddana waxaad soo dhawow Cilmi Mubaarak, soo dhawow Mas-uul Ibraahim, soo dhawow, dhammaanta soo dhawaada haddii Rabbi kuu roon yahay. Axmed Shabee, Amaal Shabeel, soo dhawow. Dhammaanta soo dhawaada, inoo sheergareeya barnaamijka. Dad qaaliya iga muuqda meesha, commentigiina baan caawa xitaa akhriyayaa. Soo dhawaada markaa walaalayaal meesha insha Allah bidnillahi kariim. Waan bilaabaya, waan bilaabaya, waan bilaabaya. 100-ka gaadha, 100-ka gaadha, 100-ka gaadha, 100-ka gaadha, 100-ka gaadha. Waqtigu maadaama nagu yaryahay, 100-ka gaadha. 90-kiinaa qof sheerta taabsiiya, 90-kiinaa qof sheerta taabsiiya, sheerta hala taabsiiyo 90-kiinaa qof. Waan bilaabayaa, sheerta hala taabsiiyo 90-kiinaa qof.
Sheerta ii taabsiye walaalayaal, dhiig joojin baan caawa wadaa. Xilligaa waxaa soo geliyay waa dhiig joojin. Maryan Xasan soo dhowow. Mukhtaar Axmed Cali, Ilaahay u gargaaro, aamiin, soo dhowow. Laakiin ficil baa laynooga baahan yahay, dhammaanteen ficil baa laynooga baahan yahay. Waxaynu eegaynaa horta marka koowaad siyaasiyiinta. Aamina Cali Cilmi soo Sambalooshe xaguu u leeyahay? Bal soo dhowaada, Sambaloshana waynu eegaynaa caawa. Daalimiinta dadka Soomaaliyeed kala dilaya ee qabiilka ku kala abuuraya ee balaayada jifada ku kala abuuraya yaynu horta marka koowaad abbaari doonaa. Marka labaadna waxaanu eegi doonaa haddii Rabbi ku ron yahay waddanka Soomaaliyeed ee rafaadsan iyo Beledweyn baynu eegi doonaa. Soo dhowaada. Marka waan idin bilaabayaa hadda insha Allah bidnillahi kariim. Sheer dhammaantiin. Ibraahim Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Soo dhowaada. Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin intiina sheergaraysa barnaamijka, intiina aan sheergarayna sii gudbiya. Dib baad weliba tana u noqoteenba xaggaad hore uga socon lahaydeen. Sii gudbiya oo ummadda Soomaaliyeed la sii wadaaga insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanu eegaynaa haddii Rabbi kuu roon yahay meesha la yidhahda Beledweyn. Horta Soomaali Maxamed ee Beledweyn masiibaa ku dhacday. Moodo bilicdii haweenkiiyo dameeyo magaalada Allah qorad joogto biyo dahab la moodo haweenkii. Luqunta joogo baalgaro bidix midig isgaadho burcad lagu hameeyo. Aftaax Cali soo dhow. Dee 100% ma gaadhaysaane, subxaanaka ya cadiim. War boqolkiibaad gaadhi laadihin be. Si kastaba ha noqotee, maadaama barnaamijka in badan Beledweyn heestii halkaa Beledweyn igu joojiyey, waxaan wadaa walaalayaal message yar baan wadaa. Marka koowaad dhammaantiin waad mahadsantihiin. Horta ummaddu waxay walaala ku tahay aakhara, walaala laguma ahe adduun baa walaala lagu yahay. Aakharo walaala laguma ahe, qof walba camalkiisa raacaya ee adduunka ayaa walaala lagu yahay. Haddaynu Soomaali nahayna inaynu noqonno qolyihii Carabta ahaa ee isku gargaari jirin, een isku nixi jirin, ee dalka iyagoo burbursan dhinac dhinac aan isku nixi jirin inaynu noqonno ma aha. Soomaali markaan leeyahay kama hadlayo xitaa Soomaaliya bese kama hadlayo, Soomaali baan leeyahay. Innaku Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadan ayna deeqda. Ka Jigjiga jooga iyo Diridhaba, ka Gaarisiya Wajeer jooga iyo ka jooga Kismaayo, Beledweyn, Hiiraan iyo ka jooga Muqdisho iyo Boosaaso iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Laascaanood ka jooga, dhammaanteen Soomaali baynu nahay. Haddaynu Soomaali nahay, Beledweyne waxaa ku rogmad, waxaa ku dhacay masiibo qaran baa ku dhacday. Masiibadaa qaranna wax yacnihii loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan horta marka koowaad codsi u dirayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, deegaankay doonaan ha ka soo jeedaan. Waa in aynu walaalayaal fadhiga ka kacno. 50 50 dollar, 30 30 dollar, 20 20 dollar, 10 10 dollar, 5 15 dollar, 5 5 dollar, nin walbaa wuxuu heli karayo akoon yar intaynu samayno aynu ugu deeqno. Kii $1000 heli kara, kii $2000 heli kara, kii $10 heli kara. Qurba joogta Soomaaliyeedoo walaalayaalow reer Beledweyne marka koowaad u istaaga. Marka labaad, dowladda Soomaaliyeed tallaabo fiican bay qaaday oo mushaharkoodii madaxda u sarraysa ay ugu deeqeen bisha soo socota, sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare. Dhammaantood waxay qaateen tallaabo cad oy bishan mushaharkoodii ugu deeqayaan. Sidoo kale waxaa saaran waajibaad madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, waxaa saaran waajibaad inay bahjeedka dowladda ama miisaaniyadda dowladda ay qayb ka jaraan oo reer Beledweyne qayb siiyaan. Miisaaniyad waa inay miisaaniyadda dalka qayb ka jaraan oy siiyaan reer Beledweyne. Mushaharkooda besa kuma filla reer Beledweyne. Farmaajo, xilligan oo kale ayaa lagu baahan yahay. Waa inaad tallaabo adag qaadataa, waa in aad miisaaniyadda dalka Soomaaliya qayb ka mida u jartaa masiibada qaran ee ka dhacday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ka dhacday. Markaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waa inay miisaaniyadda qayb ka jaraan oo u geeyaan, haddii Rabbi kuu roon yahay, u geey oy halkaasi u jaraan mushaharkoodiina. Halka uu Farmaajo iyo Khayre iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaan ujeedaa iyo guddoomiyaha aqalka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, afartaasi maadaamay mushaharkoodii ku deeqeen, dhammaan shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada iyo madaxweynayaasha maamul goboleed ku-sheegadyada burcadda dhammaantood waa inay mushaharkooda ku deeqaan oo reer Beledweyne ugu deeqaan. Waa in madaxweyne Farmaajo lagu daydaa oo mushaharka lagu deeqaa, ka mushaharka shaqaale hoosaadka ah, ka agaasimaha ah, ka dhammaantood ah. Nin walba kii xitaa aan mushaharkiisa ku wada deeqi karin waa inuu qayb iska soo jaraa uu Beledweyne loogu deeqaa shacabka masaakiinta ah ee harqanaya ee biyaha badda saa u dhex guuraya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool aynu busta iyo waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo meelay ku noolaadaan aynu ula gurmanno. Marka waxaa saaran qof walba oo Soomaaliya waxaa ka saaran waajibaad haddii Rabbi kuu roon yahay arrinta Beledweyne. Marka labaad, shacabka Soomaali Galbeed idinkuna is-abaabula oo walaalihiin haddii Rabbi kuu roon yahay intaad dhallinyarta iska samaysataan reer Jigjiga, reer Diridhaba. Waxaa hadda xogta waxaan ku helayaa in dhallinyarta reer Jigjiga Diridhaba ay samaynayaan arrimo noocaasa. Hadday jirtana ku sii dhiirada, haddayna jirinna reer Soomaali Galbeed ama reer Jigjiga ilaa reer Diridhaba, reer Dhagax Buur, reer Goday iska soo ururiya boqol boqolka riyaal, toban tobanka doolar, soddon soddonka doolar iska soo ururiya, miisaaniyad u dira reer Beledweyne. Reer waqooyiga Soomaaliya sidaas si lamida dhallinyartooda sameeya, reer Puntland saas si lamida sameeya, reer qurba joogta sidaas si lamid sameeya. Intaasi waa talada guud. Waxaan ka hadli doonaa muuqaal kale oo berri ah fatahaadan ciddii dhigtay iyo sababta ciddii ka Allah ka sokow fatahaadan cid baa ugu tala gashay. Taas dabagal baan ku haynaa, waananu haynaa. Barnaamijkeennana mar kale ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin waxaanay ka codsanayaa Beledweyne waxaa ka socda masiibaa ku dhacday reer Beledweyne, masiibaa ku dhacday, waana ummad Soomaaliyeed. Walaalayaalow, adduunka walaala lagu yahay, aakhiro walaala laguma aha. Adduunkaa walaala lagu yahay. Intaynu ifka joogno haddaynu wax isku qaban weyno, aakhiro waxba iskuma qaban karno. Marka walaalow, $10 oo shaaha ku soo cabbayso, $50 oo jeekaad siisan lahayd, kana haddaana xidhanahay $70, $80, wax nooc ka weyn badan weeyaan. Markaa tusaale ahaan $80 oo jeekaad siisan lahayd haddaad walaalkaa ama qoys ku badbaadiso waa maasha Allah. $100 oo kiish bariisa siisan lahayd haddaad ku badbaadiso qoys dhan ku badbaadiso, walaalayaal waa saas. Markaa reer waqooyiga Soomaaliya, reer Puntland, reer Jubbaland, dhammaan maamulada maamul goboleedada, shacabkooda, dhallinyaradooda u istaaga masiibada ka dhacday Beledweyne. Berri anugu waxaan aaminsanahay aragtida ah masiiba hadday ka dhacda Hargeysa in loo gurmado, masiiba hadday ka dhacda Jigjiga in loo gurmado, masiiba hadday ka dhacda Muqdisho in loo gurmado, masiiba hadday ka dhacdo Jabuuti in loo gurmado, masiiba hadday ka dhacdo meel kastoo dhulka Gaarisa hadday ka dhacdo in loo gurmado. Anu suxufi ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyaan ahay, gobol gaarana iskuma si kastaba ha noqotay. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, walaalihiin u gurmada, walaalihiin Beledweyne u gurmada. Barnaamijkana sii sheergareeya. Tan labaad, horta siyaasiyiinta dulliga ohow, war Sanbalooshe ninka la yidhahda waa nin beesha Xawaadle ka soo jeeda. Aan ku sii darsado, beesha Xawaadle nin ka soo jeeda weeyaan. Hadda waxa baaba'ayaana beesha Xawaadle weeyaan. Meesha dhibaatada ku dhacdan beesha Xawaadle weeyaan. Sanbaloosho walaalow, waa adigii shalay lahaa Hawiyow kaca, Daaroodow sidan yeela, Daaro xilka yuuna qabanin, ee ummadda Soomaaliyeed qabiilka iyo qurinka ku kala beerayay. Ummadda Soomaaliyeed soo kabanaysa ee soo noolaanaysa ee sharafta u soo muuqato, waa adigii qabiilka Sanbalooshow qabiilka waa adigii ku kala abuurayay. Maad ka hadashid masiibadan? War dhiigga shacabka eed quudanayso ma xitaa $10 waad u quuri weyday, $100 xitaa uma quudhaysid. Marka kalena waxaad leedahay kaca Hawiyow kaca, Hawiyaa loo jeedaa. Siyaasiyiinta qurunka ah ee markay masiiba dhacdana dhuumanaysa, marka ay la ladan yahayna reer hebel, reer hebel, reer hebel shahaya ha layska barto. Sanbalooshe waa reer Beledweyne, waa nin Xawaadle ah, koob shaaha ilaa hadda uguma quudhin, umuuna hadlin, xitaa uma hadlin. Fiiriya ilmaad arkaan. Markaa shacabka Soomaaliyeed waa walaalo, shacabka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay. Hawiyaan jirin, Daaroodaan jirin, waxbaan jirin, Soomaali baynu nahay. Siyaasiyiinta Sanbalooshe kowda ka yahay ee markay masiibadu dhacdana waxba kuu qaban karin, marka kalena raba inuu ummadda isku dirana, ha layska jiro, ha layska jiro. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa tallaabada fiican oo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qaadeen. Laakiin waxaa laga rabaa, maadaamay mushaharkoodii ku deeqeen, waxaa laga rabaa in ayay intaa kaga hadhin oy miisaaniyadda dalka qayb ka jaraan, qayb lixaadla ka jaraan, oy ugu deeqaan dhibaatada meesha ka dhacday. Taasina waa taas. Hadday jirto cidaan soo qabanaya, maadaamaan caawa ciwaan ku cusub ahay, sida xitaa lifeka looga hadlaya waan garan waayeyba, in badan baa ka maqnaa. Si kastaba ha noqotee, hadday jirto cid u baahan inaan soo qabto, waan soo qabanaya insha Allah bidillah kariim. U gargaara walaalayaalow, walaalayaalow.
Maxay leedahay gabadha hadda? Fiiri, maxay tiri? Soomaaliya shouldi up ha emergency. Ha, waa sax, mahadsanid. Ibraahim Yuusuf, aad ba umahadsantahay sida fiican barnaamijka noola daadihinayso, maasha Allah. Shaqaalaha waxaan ku yidhi waa ragga kala hagamee hawshan wada weeyaan. Dhammaantiin waan salaamayaa. Bal qof iyo labaan soo qaban doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, anugu waxaan idinku celcelinayaa inaan cid gaara jaayifeeyo uguma talagelin, inaan cid gaara waxyeelo uguma talagelin. Waxaan idinka codsanayaa oon si sharaf leh idinka codsanayaa, qurba joogta haddaynu nahay, ka ugu yar baa caydh qaata, ka ugu yar ee qurbaha joogaa caydh qaata, ka ugu yara xitaa ka bilaa sharciga ah ayaa caydh wuxuu qaataa, ka bilaa sharciga ah wuxuu qaataa caydh 300, waxay nooca la jirta 400 u qaataa. War $50 iska jar. Ka sharciga haystaa 1000 buu qaataa, ilaa lix 500 waxbuu qaataa. Markaad xitaa haddaad caydh qaadato, $50 iska jar, walaalahaaga reer Beledweyne ee baaba'san ugu deeq. Ha odhanin waa gobolka, ha odhanin waa halkaas, ha odhanin anuu Jigjiyaan ka soo jeeda, ha odhanin anuu Muqdishaan ka soo jeeda, ha odhanin anuu Hargeysaan ka soo jeedaa. Soomaali baynu nahay. Hadday masiiba Hargeysa ku dhacday, waa in loo gurmado. Waxaan dhexdeenna ah, kaftankeennan, waxyaalaha isjiidjiidkeennu waa wax soke, laakiin hal qoomiyada ayaynu nahay, hal ummada ayaynu nahay, hal af ayaynu leenahay, hal dhul ayaynu leenahay, hal qoomiyada. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijka nin oo meel bannaan fadhiya, habeenkiina isbedelayo, waqtigiiba cimiladii baa isbedeshay. Hadda waxay noo tahay.
Asalaamu calaykum Anas, sow waa ku salaamay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa mas'uul, soo dhowow. Aad baan kuu salaamayaa. Baryahan aynu kala maqnayn, arrintii Beledweynena waa ka mashquulay, caawaan waqti u helay. Bal soo dhowow.
Aad baa kuu salaamayaa. Dee adigu nin yar baa tahay. Masiibooyinkan oo kale markay dhacaan dowlad baa wax ka qaban jirtay. Anigu dhowr masiibaan taagnaa oo life u taagnaa markay dhacayeen dalka Soomaaliya. Marka waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo dhowrkaa masiibo sidii loo maareeyey baan idinka sheekaynayaa wax yar. Kabacdina waxaad garanaysaa dadku markay dal leeyihiin ee dowlad leeyihiin awoodda dalku uu leeyahay baad ogaan kartaan.
Aad iyo aad.
Anasow, 1973, 74 dalka Soomaaliya gobollada dhexe.
Sheergaray barnaamijka in yar sug Axmed. Axmed, in yar aqoon-yahan yar sug. Axmed waa aqoon-yahan sare, kana faallada arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha ummadda Soomaaliyeed, deegaan kastaba ha ahaado. Marka barnaamijka sheergareeya, la wadaaga walaalihiin si aad taariikhdana wax uga fahantaan. Ku soco.
Marka 1973, 74 baa abaartaasi dhacday. Abaartii Dabadheer baa la odhan jiray. Boqol oo laga badbaadiyey abaartii. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu tegey gobolka Togdheer. Wuxuu arkay carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo qoryo ah oo lafalafa ah. Waxay ku jirtaa YouTube-kaasu, YouTube-ka ku jiraa. Haddaad ku qorto abaartii Dabadheer waad ka arki kartaan. Markiiba markuu Xamar ku noqday, dayuurad helicopter uu watay, amar wuxuu ku bixiyey isaga iyo kabinetkiisii in dadkaas Soomaaliyeed si deg dega wax loogu qabto, meelay noloshoodii kala soo baxaana loo habeeyo. 110,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa la qaaday oo la geeyey koonfurta dalka Soomaaliya. Saddexna waxaa la geeyey beeraley baa laga dhigay, saddexna waxaa laga dhigay maxaa kaa dhawaaq ma maqlaysaa, Anasow?
Niyo halkan waxaa iga dhow aniga weeyaan, xaggayga weeyaan, xaggayga weeyaan. Hadda.
Marka waa ku soconayaa. Marka waxaa dhacay 110-kii kun oo qof.
Nimanka meeshay wax ku caabudaan baa halkan iga dhow, ya meel aan aad iga fogeyn ah waxaan joogaa.
Dhib male, waa la maqlayaa baan u malaynayaa, waa iskaga soconayaaye.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
110-kii kuna qof ee Soomaalida ahaa waxaa loo diyaariyey beeraha, loo diyaariyey ay kala soo baxaan noloshooda. Waxaa loo diyaariyey kalluumaysi baa loo diyaariyey. Saddexdii kalluumaysiga la dejiyey waxay ahaayeen Baraawe iyo meesha loo yaqaano Eyl iyo magaalo u dhow Xamar oo magaceedii muxuu tala lahaa, magaceedii waa yara gooyey. Saddexdii beeralayda ahaana waxay ahaayeen Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Dujuuma. Dadkii Soomaaliyeed waa la badbaadiyey oo dhibaatadii waa laga badbaadiyey. Tan maanta Beledweyn ka taagan waxay ka dhacday warshadda Mareerey. Warshadda Mareerey 1980-kii markii la baxay farta in laga jaro ayaa iyadana waxaa ka dhacay webiga Jubbaa ku soo fatahay oo dadkii iyo tuulooyinkii dhulkaa joogay oo dhan qaatay. Kabacdi dowladdii Soomaaliya ayaa u soo gurmatay, milatarigii dalka Soomaaliya soo galay. Waxay la yimaadeen 1 milyan wax ka badan oo jawaana ah iyo kumayaal cagaf cagaf baa lala yimi.
Waxaa la keenay raashin baa loo keenay dadkii beeralayda ah, dadkii Soomaaliyeed ee jareertii iyo dadkii dhulkaa ku noolaa. Waana laga badbaadiyey dhibaatadii oo dalkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya way ka badbaadisay 1980-kii, 81-dii bay ahayd.
Soo dhow Cabsa.
Bacad celintii Shalambood waad ogeyd markii ay bacaadku ku soo baxay badda ka soo baxay ee uu kala xidhay gobollada koonfureed iyo magaalada Muqdisho, ee bacaadku uu dhulka laamiga iyo dhulkii oo dhan xidhay, beerihii dusha kaga yimi. Dowladdii Soomaaliya xilligaa waxay codsatay oo waddamada Yurub ka codsatay in la caawiyo dowladda Soomaaliya oo mashruuc lagu celinayo bacaadkaa la sameeyo. Waddamadii Yurub xilligaasi waxay yidhaahdeen waxaanu ku qabanaynaa hawshaa malaayiin dollar oo hadda billions billions u dhiganta oo aan awooddaa Soomaaliya markaa lahayn, dhaqaalaheedana ahayn. Kabacdi dadkii Soomaaliyeed wuu isku tashaday. Markay isku tashadeenna meel kasta waa laga soo gurmaday, bacaadkiina waa la beeray oo dhulkii oo dhan beeraha loo bedelay. Ummaddu markay dal ay tahay ee dad dowlad leedahay ee system leedahay ee dhaqaalaheeda iyo awooddeedu wada jirta, waxaan waa laga bixi karaa. Maantana Beledweyn waa loo gurman karaa oo Beledweyn dadka Soomaaliyeed sida aad sheegaysa ka qurbo joogaana wax yar wuu bixin karaa, ka gudaha joogaana wax yar waa bixin karaa. Maanta waxaan daawanayay nin baan daawanayay Soomaaliyeed oo talo magaciisa muxuu ahaa, mid yaroo Xamar ka ururinayay baan umalayaa, alaab ururinayay.
Waa daawanayay, maasha Allah. Wuxuu abwaan, waxaa la idhahdaa abwaan Xidig, abwaan maxay buu ahaa nin abwaan?
Magac buu lahaa. Marka aad baan uga helay, guri dhan buu buuxiyey, guri dhan oo alaaba buu buuxiyey. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Haddii marka saas oo kale dadku u kacaan, wixii waa laga jiba keeni karaa oo
Abwaan Xaraga la yidhahdaa. Hoos hoos abwaan Xaraga haddaan qaldayo hoos noogu soo qora.
Marka Abwaan Xarago aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu garan maayo, waa nin Soomaaliyeed, meeluu jooga Xamar un baan u qaatay inuu joogo.
Xamar buu joogaa, Xamar.
Runtii sida uu u diyaariyey ummaddaas Soomaaliyeed, sida gurmadka inta tamartiisa ah siduu u diyaariyey, adiguna waad ku mahadsan tahay. Marka waxaan qabaa niyow afkaartaas ninkaa Anasi soo jeediya aynu wada kaalmayno. Cid nin walba, qofkii shaati bixin kara, qofkii isku joog bixin kara, qofkii joodari bixin kara, qofkii shandarawo bixin kara, qofkii cunto bixin kara, qof walba wixii tamartaada bixiya. Dadkan Soomaalida kala qaybqaybinaya ninkaad hadda sheegaysay iyo waxa iyo maamul goboleedadan inkaarta ana ha laga tanaasulo. Dalku markuu dowlad leeyahay oo dowladdu awood leedahay, waa laga bixi karaa dhibaatooyinka markaa dalka haysta, ama abaar ha noqoto ama biyo soo fatahay ha noqoto, dadku way ka bixi karaan dhibaatada. Laakiin ummadda marka la googooyo, inba nin meel u goosto ee waarloodha kala googoostaan, ee gobolba la yidhaahdo gobol u gudbi maysid, marka ay dhibaatadu timaado ee dadku aanay waxba qabsan karin, waa markaa waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed ee midooba. Maamul goboleedadan waxba idin tari maayaan, dhibaato uunbay idiin keeneen, furfur bay idiin keeneen, cadowgiina inaad u jabtaan bay idiin keeneen. Anigu waxaan qabaa markaa aan idinku gubaabinayaa war midooba oo sidii aynu dowlad awood badan u heli lahayn iyo xoog midaysan falowgeedaynu galo. Waana ku salaamayaa barnaamijkana, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay ninkaas. Kaas wuxuu aqoon-yahan Axmed ama taariikhyahan Axmed oo ka faallooda arrimaha geeska iyo weliba tana gaar ahaan arrimaha Soomaalida. Aad baad mahadsantihin dhammaantiin meel kastoo dunida daclada ka joogtaan. Ibraahim Yuusuf, aad baan kugu mahad celinaya mar walba sidaad barnaamijka noola wado, maasha Allah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxa muhiimaddeenu ay tahay masiibo horta 30 milyan baynu nahay, dad lagu qiyaaso Soomaali haddaynu nahay 30 milyan baynu nahay. Khariidada sabanka ama Soomaaliya wadda dalka la yidhaahdo ilaa 15 milyan baa degan. Dad dhowr boqol ama 1 milyan ku dhowaada oo Beledweyn degan ayaa barakacsan oo yacnihi maanta aan hoy iyo guri toona haysanin. 15-ka milyan ee Soomaaliyeed ee maanta khariidada sabankaa degan bas 3 milyan hadday dadkaa caawiso oo qaar ay 1000 bixiyaan, qaar ay 100 bixiyaan, qaar ay 500 bixiyaan, qaar ay 10 boqol $10 bixiyaan, qaar ay bustaha bixiyaan, qaar ay bariiska bixiyaan, qaar ay weelka wax lagu cunaya bixiyaan, qaar ay wax ma garanaysaa ay bixiyaan oo dadka la dhex tago oo hay'adaha loo geeyo oo dowladaha iyo dowladda loo geeyo oo maamul goboleedada sidoo kale cadaadis lagu saaro. Walaalaheenaas waynu u birman karnaa. Magaalo dhan oo rogmato weeyaan, magaalo dhan oo rogmato weeyaan, magaalo dhan oo rogmatayna xitaa dowlad basi waxba kama qaban karto. Dowladdeennana waad ogtihiin, dowlad daciifa weeyaan, waa dowlad tabar daran, waa dowlad aad u taag daran. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta badan inaad walaalaheen reer Beledweyne aynu u gargaarno. Qabiil waxbayna tari maayo, qurun weeyaan. Aakharana waxba layskuguma hayo, aakharana waxba layskuma hayo, adduunkana wax iskugu nahay. Dad hal meela ka soo wada jeedo oo hal sinjiya leh oo qaybtood rafaadsan tahay oo qaybtood kaloo liitana ku farxaysa, qaar inay ku farxayaan baa jira maanta inay ka dhacayaan waa dad Soomaaliya ku inay dhibkaas garanaysa. Marka waxa weeyaan xataa haddii aadan waxba u qaban kari weydo, yaaba ama seeno adoo dee inaad ma garanaysaa gurigaaga hadduu yaallo kiish bariisa, haaf waad bixin kartaa. Allah arsaaqda ku bixinaya adiga, haaf waad bixin karaysaa, haaf bixi. Gaadhiga Abwaan Xarraga wado ee Muqdisho dhex wado, gaadhi lamida Garowe ha laga sameeyo. Muqdisho way weyn tahay, hal gaadhi maahe, shan gaadhi Muqdisho ha laga dhex sameeyo. Garowe afar gaadhi ha laga dhex sameeyo. Hargeysa aan berri arko gaadhiyaan saasoo kale sida Muqdisho kale samaynaya oo dhinacna leefkii kaga jiro oo lambarka kusoo qoraya. Jigjiga aan arko. Haddaynu Soomaali nahay weeyaan aynu aragno. War ma aakhirayn wax iskugu noqonaynaa? Waynu maanta aan arka Kismaayo gaadhi noocaas, aan arka madaxweynaha Axmed Madoobe oo ugu deeqaya lacag, aan arka madaxweynaha Muuse Biixi ugu deeqay, aan arka madaxweynaha haddii Rabbi ku roon yahay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha haddii Rabbi ku roon yahay Hirshabeelle, madaxweynaha haddii Rabbi ku roon yahay Koonfur Galbeed, madaxweynaha haddii Rabbi ku waxaan wada madaxweynayaasha waa inaan arkaa iyo shacabkooda. War aynu ka fadhiga ka kacno, reer Beledweyne ha loo dhaqsado, ha loo kaco. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Beryaha waan maqnaa, bal qof iyo laba hal qof oo kale aan soo qaban hadduu jiro. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Caawa inaan beryahan dambe live soo galo uguma talagelin, laakiin niyo arrintaasaan ka aamusi kari waayey, arrintaa Beledweyne baan ka aamusi kari waayey. Aadna waad mahadsantihiin intiina shaargaraysay, Ibraahim Yuusuf uga horreeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sida fiican aad noo daawateen waad ku mahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynaynaa. Hadduu jiro qof aan soo qabanayaana, Xasan soo dhaweey. Axmed, aad baad mahadsantahay. Hadduu jiro qof aan soo qabanaya, haddii kalena dhammaantiin waad mahadsantihiin meel kasta oo dunida daclada ka joogtaan. Reer Beledweyne ha loo kaco, intaa kaga hadhi maayo. Reer Beledweyne intaa kaga hadhi maayo. Muuqaal iyo laba iyo saddex iyo afarba waanu kaga hadli. Intay caadi intii waddankaas intii loo birmanayo waan ka hadli doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Soomaali ha u kacdo reer Beledweyne, Soomaali ha u kacdo insha Allahu biidnillahi kariim. Ha loo kaco walaalayaalo, u kaca, u kaca insha Xasano waan.